Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa 30 sano kadib muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cali Xasan ku wareejiyay guri uu wakiil uga ahaa muwaadin Cabdalla Cabdiraxmaan Alboosi oo si sharci darro ah hantidiisa looga haystay. Wareejinta gurigan kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne, taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab kormeer ku sameeyeen qeybaha uu ka kooban yahay gurigani oo ay ka muuqdeen burbur iyo dayac xoogan. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan ayaa ka warbixiyay wareejinta gurigan iyo marxaladihii uu soo maray.
Inaan la xiriirno dhinacyo gurigan sheeganaya inay gacanta ku hayaan oo ilaa iyo saddex group ahaa. Markaan la xiriirnay waa noo imaadeen. Laba qayb ka mid a waxay ogolaadeen inay gurigan si sharci darraa ku degnaayeen ay ka guuraan. Qayb ka mid a waxay dhaheen gurigan nin oo ajnabi oo gaala iska leh, saas deetaana waxay dhaheen annaga wixii sharcigana siiyo aa qaadanayna, sharciga noo dir. Dukumiinti daistiin la imaadaan dhahay. Muddo kadib markii aan isku soo noqonnay, waxay arrinta ku biyo shubatay in aan la soo wadaago guddoonka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiskaaga. Waxaana wareegtadii aa soo saartana sidaad arkaysa maanta way dhaqan gashay.
Wakiil Cali Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu mahad celiyey cid kasta oo qayb ka qaadatay si cadaalad ah inay dib ugu helaan gurigoodii oo muddo fog gacantooda ugu maqnaa sifo sharci darro ah.
Maanta waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maamulka gobolka Banaadir uu nagu wareejiyey gurigii intaan sanan laga haystay 30 sano. Marka mahad gaar ah ayaan siinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Finish iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab iyo guddoomiye ku-xigeenka. Dhammaanba aadaan idinka mahad celinaynaa, aadaan ugu faraxsannahay inaa furaa nagu wareejisaan. Waxaan sugayni waaye, waxaan ka sugayni waaye dowlad shaqadii ay qabato. Shaqo fiicanaana loo qabtay, waana ku mahadsantihiin 100%.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa tilmaamay in tallaabadan ay tahay mid mudan in la xoojiyo.
Waxaan ku faraxsannahay inaan goobjoog ka noqonno inaan wareejinta gurigan oo muddo 30 sano ah ee ku jiray gacan dad kale oo aan sharciyad u haysan. Marka waa soo dhaweynaya inay dadkii sharciyadda u lahaa ay dib u helaan wixii ay xaqa u lahaayeen ama hantidoodii. Guud ahaanna magaaladan waa caasimadii dalka. Qof walba oo sharci darro ku haysta hanti uusan lahaynna ma noqonayso wax sii waara. Sharciga unbaa maalintiisa ee keenaya, waana looga daba imaanaya. Marka cid walba oo aan wax aan sharci ahayn haysata waxaa u furan fursad ah inay dib u celiso inta aan sharciga u imaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin in qof hantidiisa si sharci darro ah looga haysto.
Maantay waa mid ka mid ah guryihii la kala haystay oo aan ku sallimayno gacanta dadkii laga haystay kadib markii xoog dowladeed looga saaray dadkii 30-ka sano haystay guryahaas. Waa gurigii lixaad aan filayaa inta hadda aan ka saarnay intii aan joognay xafiiska dadka guryaha xooga ku haystay, kuna wareejinay dadkii guryahaas laga haystay. Runtii waxaan kala kulmaynay dadka guryaha haysta marmarsiiyo aan macquul ahayn oo kala gedisan, ha ahaadeen falsification ay samaystaan, ha ahaado ninbaa aan wakiil uga ahay, ha ahaato ajnabiya iskale, iyo waxyaala yacni aan laaqi ahayn oo runtii dhammaantood ku tusinaya sida ay u rabaan inay weli isaga sii dheganaadaan hantida ummadda Soomaaliya. Runtii waxaan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo, haddii ajnebi uu hanti leeyahay, shakhsi Soomaaliyeed ee wakiil uga noqon karaahu ma jiro. Waxay sheegeen kuwaan hadda gurigan reerahanu male ee waxaa iskale ajnebi gaalaa lahay. Marka ajaanibta cidda la tacaamulka La tacaamulkooda cidda iska lahu waa dowladda ee ma aha shakhsiyaadka.